Akram, waxaad ka mid tahay suugaanyahanada ama afmaalka Soomaaliyeed ama fanaaniinta da'da yar ee haddana aan fanka kusii dheeraan ee durba ka laabtay. Jacayl weliba is aragteen?
Jacayl dabcan wuu soo marahaa.
Haye, kasamicee ka soo martay?
Laakiin inaan ka sheekeeyo ma jecli, inaan dib u dhigaa iska jecla, ma fahamtay?
Haye.
Oon mar kale si fiican oo sheekeeyo.
Haye.
Jacayl waa soo maray, waan aaminsanahay, laakiin Allah u naxariisto.
Yaa waduud, Ilaahu naxariistaan leenahay. Ee xilliga iyada ah markaa gabadhii aad jeclaad aaweysay, nafta maxaa ku maaweelin jirtay?
Ayadan waaya.
Ha.
Anaa si fiican barnaamij toos uga hadla suma qurux badna, Xudeyfo.
Barnaamij gooni oo sameynaaba.
Haa.
Waayahay.
Dabcan.
Dadka naga daawanaya Hobal Show, waxaan leeyahay jacaylka Akram barnaamij gooni u sameyn doonaa, dibaa u dhiganaya. Akram, dhaqashada xoolaha si isku tihiin? Dhaqashada xoolaha, geela, ariga, looda.
Wallaahi horta xoolo aan leeyahay oo ari iyo geel midna ma jira, kowdhe.
Waxaa kuu abuuraysa bahda Hobal Show, xoolaan ku raacinaya, geel, lo, ari, kee raaci lahayd? Kee isleedahay waa ka intaad foofisa subaxii waad soo xero celin kartaa?
Wallaahi beenaan sheega ma fiicnay.
Midna.
Geelkaan isdhihi lahaa.
Geela?
Haa.
Waayahay. Cunooyinka Soomaalida, baasta, bariis kuma jirto iyo chicken iyo waa ka saaraya. Cunooyinka dhaqanka Soomaalida, cambuulada, Soorta, galleyda oo caadiga ahi la tumo, oodkaca, waxyaabaha kale adiga dhaqanka Soomaalida ah.
Cuntooyinka qaranka. Cuntooyin jecel.
Maxaa isku fiicantihiin cunadeeda?
Waxaan aada u jeclay aniga cuntooyinka Soomaalida, soor, galley. Galley waa fahansantahay?
Haa.
Oo subag leh oo caano fiicanna leh.
Caanaha geel mise lo?
Nooc walba.
Haye, kuma kala baxsan.
Taasaan Aada u jeclahay, aada u cuna.
Soor subag lagu kariyey oo caano lagu daray.
Aad iyo aad.
Yaa waduud, sokor ma lagu daraya?
Ilaa Hadda meeshaan ku arko waa ku cunaa, aad baa u jeclay.
Sokor ma lagu daraya? Haddaan nahay bahda Hobal Show, doorka dambe waa kugu marti qaadi.
Waa ku soxortaa waan dhihi karaa.
Waayahay. Xeebaha Soomaaliya, Muqdisho markaan ka reebo, waa ku ogahay awlaadul caasima inaad tahay. Muqdisho waa ka reebaya. Xeebaha, magaalooyin xeebeedyada, intee u dalxiis tegi lahayd?
Micnahan marka Muqdisho laga reebo?
Haa.
Wallaahi meelaan anigu aada u jeclahay, dabcan Hargeyso.
Hargeysa ma laha bad.
Hargeysa jecel.
Bad ma laha, magaalo bad laha rabaan, magaalo xeebeedyada.
Xeeb ma lahan oo Berbere xeeb ma lahan.
Berbera miya? Okay.
Ayada Hargeysa iyo Berbere hadlayso maaha macnaha.
Waaya, Berbera waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, horey u ahaan jirtay, haddana waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Oon Soomaaliya lagu darayn. Muqdisho aan lagu darayn.
Ha.
Okay, dabcan Berbero.
Berbera dooran lahayd. Waayahay, waa kuu guurinayaa caaw, gebigaa waa ku gelbinayaa. Sheekada iskaabulnimada lasoo afjarayaaba. Magaaladii ka guursan lahayd?
Soomaaliya?
Ha, magaalooyinka Soomaaliya. Gabdhahan, gabdho badan oo magaalooyin kale jo, magaalada hadduu sheegi waayo waxba meesha kuma yaalo.
Haa.
Ha.
Ani dabcan Xawaadlan guursan lahaa.
Magaalada ku dhahanay.
Magaalaha qabiilka degaley ma lagu daraayo.
Waayahay, waxaad aadi lahayd dhanka iyo Beledweyne.
Beledweynaan aadi lahaa.
Xawaadlaad aadi lahayd.
Aad iyo aad.
Waayahay.
Xawaadlaan doonan lahaa, waa dad aad u karti badan waaye macnaha.
Seedigiisa Seedigiisa dhaweeyaan leeyahay. Waayahay. Akram, barnaamijka ila mar la xiray, hees kalmano hees hala yar kusii gabagabay.
Okay.
Waayahay, heesta ugu dambeysa ee barnaamijka aan kusoo xiray, Akram.
Inkastoo wanaag jiro marna laguma ware, waan ku eeganayo, hadba waad ogsoontee, waxdaydii midigay cashaway walfinay, hayga raac, hayga raac, hayga raacin waayaha. Heestaa shay mara.
Wuxuu ku walfinaya adaa sheegi doonta.